Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hoteel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay. Hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas.
Arrintan iyadaahi haddii ay jirto oo hubkaasi uu sidaas u jiro oo meesha aan foostooyin la isu riixaynin, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, guud ahaantood waxa ay halis ugu jireen shirqool iyo dilal iyo in la beegsado madaxtooyada guud ahaan. Maamulka Puntland magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen war yaab leh, islamarkaasna ay ku sheegayaan dowladdii Soomaaliya in ay dhimatay. Koox maamulka Puntland ay aada u fangareeyaan oo lacag badan ay ku bixiyaan oo fanaaniin markaas madaxtooyada Puntland ka heesta ah ayaa waxay soo bandhigeen boodhadh iyo tabeelayaal ay ku qoran tahay Soomaaliya oo markaasi naxash wax meyd ah lagu sido oo calankii ku duuduuban yahay oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa dhimatay oo aanu tacsi u samaynana. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqoollo waaweyn ka badbaaday, isla markaasna loogu diyaariyey hub halisa oo ay ka mid yihiin hubka meelaha fogfog lagaga toogto wax, isla markaasna lagu shirqoolo madaxda iyo diyaaradaha isqarxiya duleedka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland oo barnaamij yaab leh soo bandhigay waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya dhimatay, islamarkaasna ay tacsi u dhigayaan. Xildhibaan Gobson oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhanka Somalilandna ka soo jeeda, ayaa af labadii yeedhay. Waxa ay ka cabaadaysaa amaba ay ka cabanaysaa Mukhtaar Roobow, wasiirka diinta iyo waqaafta, iyo Maraykanka ah oo Soomaaliya ku soo rogay xayiraadaha fiisooyinka oo aad markaasi hadda u cadaadis badan. Waxa ay saameeyeen garsoore Cumar Carte, isla markaasna hadda dib ugu soo noqday magaalada Nairobi oo uu ku xayiran yahay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis weyn oo amni ayuu galay, iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Halistii ugu weyneyd oo dhanka amniga ah ayaa soo baxaysa, hub khatar badan oo halis ah oo ay ku jiraan hubka shirqoollada lagu fuliyo ee meelaha fogfog wax ka toogta ayaa waxaa lagu qabtay duleedka meel aan markaasi xataa 1 kilomitir aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, Hotel Elite oo toddobaadkan mucaaradku ay ku hub urursanayeen, islamarkaasna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo xubno mucaaradihii ay difaac kaga jireen ayay ciidamadu gudaha u galeen. Markii u horreysay ayay ciidanka amnigu ee booliska gobolka Banaadir ay waxay ku soo bandhigeen hub halistiisa leh oo khatar ah. Arrintani haddii ay jirto oo dowladdu aanay xubnaha mucaaradka ah aanay markaasi ku cadaadinaynin, haddii ay jirto oo ay xaqiiq tahay, waa halistii ugu weynayd oo Soomaaliya gudaheeda ka jirta oo dhanka amniga ah. Hoteelkii caanka ahaa ee Hotel Elite oo ku yaalay xeebta Liido ayay ciidamadu waxa ay ku soo bandhigeen hub aan weli Soomaaliya hore loogu arag. Waxaa ka mid ah diyaaradaha qaraxyada xambaara, diyaaradihii adduunka sannadihii u dambeeyey lagu dagaalamayey iyo hubkii casriga ahaa oo xilliyadii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine aadka u soo ifbaxay, dagaaladana aadka loogu adeegsaday, dagaaladii Suudaan, gudaha Suudaan ka dhacayna sidoo kale, iyo weliba kuwii Bariga Dhexe ugu dambayntii markaasi u soo gudbay oo kooxda RSF ee dalka Suudaan ay markaasi magaaladii Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ay diyaaradihii ay ku baabi'iyeen ciidamada iyo saldhigyadii ciidamada Suudaan, diyaaradihii droniska ahaa ee ay ku baabi'in jireen kuwo la mid ah, iyo sidoo kale Ukraine qalabkii lagaga dagaalami jiray ayaa markii u horreysay waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Booliska gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay Hotel Elite oo hoteelada ugu qaalisanaa magaalada Muqdisho ahaa.
Oo huteelada markaasi five starka ah ee markaasi caanka ahaa oo dadku ay isugu wada tegi jireen, dowladda xataa xarun u ahayd oo madaxdu aanay ka dhammaan jirin, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa xarunta ugu weyn ee hubka amniga ka dhanka ah ee magaalada Muqdisho lagu diyaariyey, inkasta oo uu beeniyey ganacsadaha hoteelkaasi iska leh, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ilaa iyo 2 maalmood gudahood wax kasta iyo war kasta oo dhanka dowladda ka soo baxa isagu ku sheegaya in ay been abuur yihiin iyo shirqool. Haddana hubka lagu soo bandhigay Hotel Elite waa shirqoolkii ugu weynaa oo gudaha Soomaaliya ka dhaca, oo markaasi sanadihii u dambeeyey weliba laga digayey. Diyaaradaha drones-ka ah ayaa ugu halista badan noocyadooda kala duwan, xataa hal nooc maaha, noocyada gantaalaha qaada, noocyada qaada markaasi madaxyada gantaalaha, kuwa qaada qaraxyada bambaanooyinka, kuwa qaada, kuwa isqarxiya, kuwa qalabka waxbasaasa oo keliya, qalabka waxbasaasa oo keliya ee meeshaasi lagu soo bandhigay ee ka muuqanaya ee casriga ah, oo xataa aan la ogeyn dowladda Soomaaliya aan ilaa iyo hadda aan la ogeyn in ay markaasi iyadu leedahay, amaba sida la ogyahayba aanu qalabkaasi jirin qalab la mid ah in ay dowladda Soomaaliya hesho amaba ay isticmaasho. Dowladda Soomaaliyaba qalab aanay haysanin oo halis badan oo diyaaradahaasi ay ugu xasaasisan yihiin, ay ugu khatar badan yihiin. Halkani waxay u jirtaa wax dhowr kilomitir, xataa kilomitiro aan markaasi ka badnayn, madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Isla goobta ayaa markaasi madaxtooyada Soomaaliya iyo goobta hubka lagu soo bandhigay waa laba meelood oo markaasi isku soo jeeda amaba isu muuqda. Xaruntii guud ee ganacsiga ahayd ee hoteelkii ugu weynaa ee Elite ee xeebta Liido ku yaalay, weliba barxaddii ugu quruxda badnayd oo dhallinyarada iyo dadka reer Muqdisho ay markaasi u nasasho tegi jireen, oo adeegeedu aadka u qaaliga ahaa, oo Cabdulaahi Maxamed Nuur ninka milyaneerka ah uu lahaa, saacadahan aynu idinla hadlanno waxaa haysta hubkaas isaga ah oo lagu soo bandhigayo. Waxaa ka mid a qoryaha shiishkoodu uu markaasi dheereeyo amaba meelaha fogfog wax lagaga toogto ee nooca casriga ah ee kamaraduhu ay ku xidhan yihiin, qoryaha ay kamaraduhu ku xidhan yihiin, iyo aaladaha aqoonsanaya qofka muuqaalkiisa aqoonsanaya ee qofka targetka ah ee wax lagu marka wax lagu dilayo, qoryaha aqoonsan kara qofka iyo hubkaas halista ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay xeebta Liido, gaar ahaana hoteelka Elite. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ganacsadaha Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxa uu isagu ilaa iyo hadda diidayaa oo uu sheegayaa in ay dowladdu ay ka been sheegayso. Waxa uu sheegayaa in hantidiisa la burburiyey, qaar la qaatay ayuu ku eedeynayaa ciidamada. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in markaasi hoteelka Elite hubka lagu soo bandhigay aanu isagu shaqo ku lahayn ee ay dowladdu ku daabulasay maalmihii u dambeeyey hoteelkaasi isaga. Balse ilaa iyo hadda si rasmi ah warbaahinta ulama hadlin Cabdulaahi Maxamed Nuur, ma uu beenin. Waraysi official amaba si rasmi ah oo maqal iyo muuqaal ah ilaa iyo hadda lagama hayo, inkasta oo cadaadis aad markaasi u ba'anay uu haysto oo ay dowladdu wararka soo baxaya la sheegaya in baasaboorkiisa la kansalay, dalka aanu ka bixi karin, sidoo kalena airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waraaqa laga dhigay in aanu ka bixi karin dalka amaba aanu ka dhoofi karin. Arrintan iyadaahi haddii ay jirto oo hubkaasi uu sidaas u jiro oo meesha aan foostooyin laysu riixaynin, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, guud ahaantood waxa ay halis ugu jireen shirqool iyo dilal iyo in la beegsado madaxtooyada guud ahaan. Waa haddii hubkan iyo saanadan iyo qalabkan casriga ah ee halista badan ee dowladda Soomaaliya xataa aanay isticmaalin oo aanay haysanin haddii uu xaqiiqo yahay weeyaan. Puntland waxa ay soo bandhigtay war la yaab leh. Maamulka Puntland magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen war yaab leh, islamarkaasna ay ku sheegayaan dowladdii Soomaaliya in ay dhimatay. Koox maamulka Puntland ay aada u fangareeyaan oo lacag badan ay ku bixiyaan oo fanaaniin markaas madaxtooyada Puntland ka heesta ah iyo guddoomiyahooda Oo Siciidani aada ugu dhow oo markaas isagu uu fangareeyo ayaa waxay soo bandhigeen boodhadh iyo tabeelayaal ay ku qoran tahay Soomaaliya oo markaasi naxash wax meydah lagu sido oo calankii ku duuduuban yahay, oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa dhimatay oo aanu tacsi u samaynana. Nimanka ka hadlay meeshaas iyada ah oo markaasi hadalladoodu ay falcelin aada u badan sameeyeen, dadkuna ay aada ugu maadsadeen, ayaa waxay sheegayaan Soomaaliya in ay dhimatay 15-kii May 2026-da. Inkasta oo dadka reer Puntland khilaaf ka dhashay arrintaasi barxadda Garowe la isugu gacan qaaday, islamarkaasna kuwo kale ay sheegeen in markaasi warkaasi uu yahay war dalka lagu sumcad xumaynayo oo Siciidani uu maalgelinayo, haddana baabuur baa lagu daabacay boodharkan iyaga ah iyo tabeelayaashan baabuur baa lagu daabacay. Calanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhex qoray tacsi ayaa Soomaaliya loo dhigayaa, dowladdii Soomaaliya way dhimatay iyo hadallo noocaasa. Dadka qaarkood oo ka xanaaqay ficilada noocaasa ee Garowe ka dhacay ayaa waxa ay jeexjeexeen tabeelayaasha iyo boodharka kooxda kooxfaneedka madaxtooyada Puntland ka tirsan ay markaasi soo bandhigeen. Maraykankuna waxa uu hadda mar kale soo cusboonaysiinayaa xayiraadihii fiisaha Soomaaliya. Waxa ay arrintaasi deg deg u saamaysay garsoore Cumar Carte. Maraykanka Donald Trump hadda Soomaalida waxa uu la dhaqmayaa si markaasi inan gumeednimo ah. Garsoore Cumar Carte oo markaasi u safrayey dalka Maraykanka, World Cupka u safrayey, oo ka mid ahaa garsoorayaasha markaasi ka qaybgelaya, ayaa waxaa saameeyey isla usbuucan xayiraado Maraykanku uu saaray fiisaha Soomaaliya iyo dadka markaasi ka safraya. Waxa uu hadda ku sugan yahay Cumar Carte, isaga oo markaasi fiisaha Maraykanka loo diiday iyo inuu ciyaarahaasi ka qayb galo oo kooxda garsoorka laga soo reebay dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.